Gaalnimada waxa qof sabab qofka ugu noqda waa afar tiir: alkibru walxasadu walshahwatu walghadab. Kibir iyo xasad iyo shahwo, wax macaasida iyo xumaanta qofku jeclaado ku maman yahay, iyo xaasidnimo. Kufriga ummadaha baaba'shay, kuwii horena ku rogmadeen, ummadda muslimkan dhibaato weyn ku haya, afartaasaa u tiirar ah. Markaasuu wuxuu tilmaamay mid kasta wuxuu dilayo. Wuxuu yidhi kibirku, qofka markuu kibir qalbigiisu galo, wuxuu kibirku u diidayaa inuu hoggaansamo oo Ilahay shareecadiisa u hoggaansamo. Haddii xaasid uu noqdona, xasadka wuxuu u diidayaa nasteexada inuu qaato ama isagu cid u nasteexeeyo. Haddii uu qof cadho badan oo xanaaqi ah oo aan maaragtay laba eegi karin uu noqdona, cadhadiisu badato, waxa uu u diidayaa qofku cadaaladii buu ka tegayaa. Haddii qofku shahwadiisu badato iyo macaasida uu raadinayana, waxa ay arrintaasi u diidaysaa inuu cibaadada Ilaahay ishortaago. Markuu intaa yidhi bu wuxuu yidhi: faida nhadama ruknu lkibri sahula calayhi alinqiyaad. Haddii qofku uu jebiyo tiirkii kibirka ahaa oo naftiisa uu ka jebiyo, waxaa sahlanaanaysa inuu hoggaansamo oo Ilaahay diintiisa iyo shareecada u hoggaansamo. Wain inhadama ruknu alxasadi sahula calayhi qabuulu nasiixa wa badluh. Haddii uu xasadka qalbigiisa ka dumiyo oo ka jabiyo tiirka caynkaasihina, waxaa sahlanaanaysa nasteexada kasta inuu qaato, cid kastoo u nasteexa isaba inuu qaato, isaguna dadka u nasteexeeyo. Wain inhadama ruknu alghadabi sahula calayhi alcadlu waltawaaduc. Haddii qadabka iyo cadhada faraha badan ee qalbigiisa ku jirta uu ka tuuro oo ka jebiyana, waxaa sahlanaanaysa cadaalad iyo tawaaduc in laga helo. Waida nhadama ruknu shahwati sahula calayhi asabru waalcafaafu waalcibaada. Haddii uu, wuxuu yidhi, ruknigii shahwada ahaa uu naftiisii ka jebiyana, waxaa u sahlanaanaysa sabir inuu yeesho, xumaantii ka sabro iyo xaaraantii, cibaadadii ku sabro, qadarka Alla ku sabro, qof dhowrsoon uu noqdo, cibaadada Ilaahayna uu ku dadaalo. Intaa markuu sheegay Ibnu Qayim wuxuu yidhi laba hadaloo cajaa'ib lu daba dhigay. Wuxuu yidhi: wazawaalu aljibaali can amaakiniha aysaru min zawaali hadihi alarbaca canman ibtuliya biha. Afartaa qegay oo qofku afartaba qalbigiisa ka zuuliyo baa ka sahlan buuraha waaweyn ee fadhiya oo gunta laga jaro la tuuro. Waa arrin u baahan mujaahado xoog leh buu leeyahay sheekhu raximah llah, laa siyama ida saarat hay'aatin raasikha wamalakaatin wa sifaatin haabita, fainahu laa yastaqiimu macaha camalun ilbatta walaa taskuu nafsuhu maca qiyaamiha biha. Wuxuu leeyahy sheekhu raximah llahu tacaala, haddii gaar ahaan qofka qalbigiisa ay ku xididaystaan afartaa qodob, halistayday leedahay. Camal inuu qofkaasi u tooso iyo cibaado suuragal maaha inta afartaas qodob ay qalbigiisa ku sugantahay buu yidhi. Wuxuu yidhi: wakulama ijtahada fi lcamali afsadathu calayhi hadihi alarbaca. Mar kasta uu ku dadaalo bal camal sameeyo, ishagaajiyo, dadka caadiga iska dhig uu is yidhaahdo, afartaa qodob baa ku soo fakanaya oo camalkii ka fasahaadinaya. Wa kullu alaafaati mutawallidatun minha. Aafooyinka oo dhanina afartaasay ka dhashaan. Markaasuu wuxuu tilmaamay sheekhu, haddii qofka qalbigiisu waxaasi degaan, kibir iyo xasad iyo shahwo iyo maxaan ku idhaahdaa qodob ay qalbigiisa degaan, wuxuu yidhi: waida istaxkamat fi lqalbi arathu lbaطila fi suurati alxaq, walxaq fi suurati albaطil, walmacruuf fi suurati almunkar, walmunkar fi suurati almacruuf. Qofkoo dhanna itijaahiisaa rogmaya, xagga kale u rogmaya, oo baatilkii wuxuu u arkayaa xaq, oo xaqii baatil buu u arkayaa, oo wixii wacnaa wax xun buu u arkayaa, oo wixii xumaabuu wax wacan u arkayaa. Wa qarabat minhu addunya wa bacadat minhu alaakhira. Adduunyana way usii dhowaynaysaa ee wuu ku fogaanayaa.
Aakhirana way ka fogeynaysaa. Waidaa ta'ammalta kufra alumam, haddaad u fiirsato buu yidhi Qur-aanka, ummadihii kufriyey ama Ilaahay ka fogaaday ee la rogay, ra'aytahu naashi'an minha wa calayha yaqacu alcadaab, wa takunu khifatuhu wa shiddatuh bixasabi khifatiha wa shiddatiha. Haddaad u fiirsato buu yidhi ummadihii la rogay Qur-aanka Ilaahay halaagay, afartaa sababood baa loogu dowgalay, cadaabkii ku dhacayna si u kala xoog badnaa ama u kala fududaa afartaa qodob say ku ahaayeen weeyaan. Faman fataxa calaa nafsihi fataxa calaa abwaabi shuruur. Naftiisa qofka waxaa ku fura sharka albaabadiisii buu isku furay. Fainaha tamnacu alinqiyaad walikhlaas waltawba walinaaba waqabuula alxaq walnasixata almuslimiin waltawaaduc lilah walikhalqihi. Safxada 353 ilaa 354, Alfawaa'id. Kitaab aad muhiim waa weeye, waana yar yahay. Dalabatulcilmiga intay iibsadaan oo daalacdaan aad buu u fiican yahay kitaabkaas, wax badan oo cajable baad ku arki doontaa. Wuxuu leeyahay sheekhu markaa qofka waxay u diidaysaa inuu hoggaansamo, ikhlaaskii bay u diidaysaa, towbaddii bay u diidaysaa, afartaa qodob u diidayaan, noqoshada Ilaahay, xaqa inuu qaato, nasteexada muslimiinta, Ilaahay inuu tawaaduco, waxaasoo dhan bay u diidayaan buu sheekhu leeyahay. Qofka bini aadamka qalbigiisu dayr baa ku xidhan Ilaahay ku ilaaliyey. Dayrkaa waxaa jebiya oo dalooliya afar qodob. Haddii dayrkaas afarta qodob ee dalooliya ee culimmadu sheegeen aad la timaaddo, qalbigaagu wuxuu noqonayaa dee qalbi afar meelood ama saddex ama laba ka daloola oo belo waliba soo geli karayso. Fuduuli alkalaam, fuduuli alطacaam, fuduuli alnadar, fuduuli almukhaalata. Ibnu Qayim raximah llah wuxuu leeyahay hadal badan haddaad tahay torobo kalaam, hadal fara badan, idaacad la furay haddaad aad aamusaynba, waa marka labaadee cuntadaaduna badan tahay, daawashadaada waxa xunna ay badan yihiin, dadka aad ku darsigooda ee cid walba aad dhex gelayso oo adigu nina isma diidna aad leedahay, meelaha qalbiga xanuunka ka soo galo ayuu ka mid yahay buu yidhahdaa Ibnulqayim raximahu llahu raxmatan waasica. Qur-aanka markaad u fiirsato in badan oo ka mid ihi aad iyo aad wuxuu uga hadlaa ikhlaaska iyo daacadnimada iyo in laga fogaado istustuska iyo ismaqashiiska. Sababta Ilaahay bani aadamka u abuurayna waaba caynkaaba: waladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Ikhlaas baa laynoo abuuray, riyaa iyo wax la mida laynooma abuurin. Wuxuu yidhi Ibnulqayim mar kale, Alfawaa'id: alcamalu bilaa ikhlaasin walaa ikhtidaa'in, camal aan lahayn daacadnimo iyo dar Ilaahay loo samayn, dayasho rasuulkii lagaga dayanayana aan loo samaynin, kalmusaafiri yamla'u jiraabahu ramlan yuhqiluhu walaa yanfacuh. Wuxuu la mid yahay qof sadcaal ah oo musaafira oo shandadiisii uu ku qaadan lahaa alaabadiisii safarka ciid iyo quruurux iyo qashin ka buuxiyey. Qofkaasi markuu meeshuu ku socday tago oo shandadii uu furo, daboolka ka qaado, maxaa ka soo baxaya? Dee boor iyo ciid baa ka soo baxaya. Qofka camalka adduunka uu samaynayo riyaa iyo istustusiyo, wax jinni iyo qashin ay camaashiisu noqoto, Ilaahay markuu aakhiro hor tago culays badanna waxaana way ku keeni doontaa, xagga kalena wax wax anfaca uga soo bixi maayaan, wax wax anfaca uga soo bixi maayaan. Saxaabadu aad bay uga baqi jireen, gabagabada muqadimada, aad bay uga baqi jireen acmaashooda inay cid istustusaan. Alimaamu Dahabi, Shamsudiin ibnu Moxamed ibnu Axmed ibnu Cuthmaan Adahabi, wuxuu ku keenaa kitaabkiisa Siyar Nubala, kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubala, nin saxaabada ka midoo la odhan jiray Buraydata ibn Alxusayb, oo raggii saxaabada ee ilaa 63-kii hijriga ama 62-kii dhintay ka mid ahaa. Burayda xadiidkan aan ka soo qaadanay wuxuu tilmaamayaa Ibnu Xusayb Alaslami saxaabadu siday ikhlaaska ugu dadaali jireen oo istususka u necbaayeen. Waa mithaal cajiiba. Wuxuu leeyahay Burayda: shahidtu Khaybara, dagaalkii Khaybar ee sanadkii toddobaad ee hijriga ayaan dadkii xaadiray ee goobjoogga ahaa baan ka mid ahaa.
Wa kuntu fii man sacida thulma, waxaan ahaa dadkii meeshii karinta ahayd ee laga dhacayay galay ee ka dhacay baan ahaa, dagaalka wacdara muujiyey. Faqaataltu xataa ru'iya makaanii wa calaya thawbun axmar. Waan dagaalamay ilaa maalintaa makaankayga iyo booskii aan dagaalka kaga jiray iyo wacdarihii aan muujiyey ay muuqatoo la arkay. Famaa aclamu annii rakibtu fi lislaami danban acdamu calaya minhu. Garan maaya buu yidhi intaan diinta soo galay dembi dembigaa ka weyn oo aan galay. Yacni hadalkaa uu yidhi keliya maalintaasaan muuqday oo dagaalkii waan muuqdo, waa laysoo hadal qaaday, ayuu saa uga welwelayaa. Armaad ismuujiniyo ay kaa noqotaa maaragta buu isleeyahay sheekh raximah llahu tacala raxmatan waasica radia allahu tacala.